Muddo 2 bilood ah kadib, Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa habeennimadii Salaasada 23-ka Julaay waxa ay si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa akhriyay war-saxaafadeed ay ku qoran yihiin tirada ardayda gudubtay imtixaanka, tirada dhacday iyo 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya sanadkan ardayda ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Soomaaliya.
Imtixaanka waxaa u fadhiistay 29,434. Waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. Waxaa haray oo aan gudbin tiro dhan 6,937 oo u dhiganta 23,000, 23%. Wiilasha imtixaanka galay waxay tiradooda ahaa 18,584. Wiilasha gudbay imtixaanka ee guuleystay waxay tiradoodu dhan tahay 14,337 oo u dhiganta 75%. Tirada wiilasha ee aan gudbin waxay dhan tahay tiradoodu 4,247 oo u dhiganta 25%. Tirada gabdhaha guud ahaan galay imtixaanka waa 10,850. Inta gudubtay waa 8,162. Inta aan gudbin waa 2,688 oo u dhiganta 25%. Inta gudubtayna waxay u dhigantaa 75%.
Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in sanadkan imtixaanka dugsiyada sare ay ka dhaceen 6,937 arday, kuwaas oo ka mid ahaa ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan, waana markii ugu horreysay tiro intaa la-eg ay dhacaan tan iyo markii dowladda federaalka ah ay la wareegtay qaadista imtixaanka dugsiyada sare. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.